War degdega daawadayaal, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil qaar oo ka tirsan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Buurhakaba, ayaa waxaa shaac laga qaaday in maanta ay ciidamada u dareeri doonaan magaalada Baydhabo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maanta magaalada ay soo gaareen ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad, Gorgor iyo Danab. Ciidamadan oo magaalada yimid iyo sidoo kale dhaqaaqa ciidamada ay dhaqaaqi doonaan ayaa isku soo beegmay. Sida ay saraakiisha ii xaqiijiyeenna, galabta ayaa laga yaabaa in la baxo, haddii aysan dhicinna subaxnimada berri ah ayaa la qorsheynayaa in la dhaqaaqo. Sidoo kale daawade, ciidamada dowladda Soomaaliya halkan ay keentay ayaa iyagana qayb ka noqon doona howlgallada la qorsheynayo in laga fuliyo magaalada Baydhabo. Waxaan xogta ku ogaanay annaga oo ku sugan magaalada Buurhakaba in ciidamadan Gorgor iyo Haramacad iyo Danab maalmihii lasoo dhaafayba ay ahayd kuwa loo xayirnaa oo la sugayey si ay howlgalka qayb ugu noqdaan, iyadoona dhammaan ciidamadaasi maanta ay soo gaareen magaalada, si toosana howlgalka uu u bilaaban doono. Sidoo kale magaalada Buur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn lagu soo daabulay ciidamo ka socda dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kala imaanayay Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Horeyna waxaa ugu sugnaa ciidan lagu qiyaasay tiradooda ilaa 1500 oo askari. Dhammaan markii la isku geeyo tirada rasmiga ah ee ciidamadu weli maanan ogaan, laakiin waxay si cagacagaynayaan ilaa 2000 oo askari. Ujeeddadu waa in Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo ay ka saaraan, waxayna noo sheegeen inay maanta dhaqaaqi doonaan. Wixii ka soo kordho wararkan, Buur ayaan ku sugannahay, sida deg deg ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Sidaan ognahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday. Cabdicasiis, hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Marka haddii aniga adiga hadda aan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sisoo kala duwan yihiin.
Gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah, ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamka?
Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkan iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh.
Quus
Saas waay, wax suubi karana ma leh, doorashana ma qabsan karo.
Mudane wasiir, kusoo dhawow Soomaaliya. Ay goormee qorsheynaysaan inaad ciidanka aad dhaqaajisaan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Sidaa la socotaba gabagaba ku jirnaa, diyaargarowga ugu dambeeya ku jirnaa. Dhawaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Baydhabo.
Waaye mudane wasiir, sidaan ognahay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday. Cabdicasiis, hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Niyo mar kasta mar labaadaan kusoo celinaa arrintan horena oo u sheegay. Kismaayo iyo Baydhabo ama Jubbaland State iyo Koonfur Galbeed State waxay kala duwan yihiin waxaa waaye juqraafiga iyo dadka bulshada say dhismahooda soo yahay. Saa la socoto, Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo ama xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed waxaa degan qabaa'ilo Digil Mirifle ah oo ku iyo qabaa'ilo kale oo Koonfur Galbeed ah oo Digil Mirifle ahayn, laakiin Digil Mirifle deegaan wadaag ay yihiin. Dadkaas waxay wax ku dhisteen ama weligood waxay ku dhisanayeen heshiis bulsho ay wax ku dhisteen. Koonfur Galbeedna waxay ku dhisantahay heshiis bulsho. Qabaa'iladaas la isku dardaray oo deegaanada degan oo degmooyinka ku hareersan degmada Baydhabo sida Qansax Dheere, Bardaale, Diinsoor, Buurhakaba, intaas ayaa wax isku darsatay, iyo saddexda gobolba Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Dadka saddexda gobol Koonfur Galbeed dega oo Digil Miriflaha ah iyo dadka bahwadaagta la ah wax isku darsaday, sidaas ay Koonfur Galbeed ku dhisan tahay. Taariikhdana saasay ahayd weligeedii. Wax heshiis lagu yahay oo laisku ogol yahay oo dadka raalli ka yihiin lagu degnaan karaa ma ahane, ma lagu degnaan karo koox isoo abaabushay. Halka Kismaayo ama Jubbaland ama degmada Kismaayo, saa la socoto, mar walba degmada Kismaayo taariikhdeeda haddaan fiirino 35 sano lasoo dhaafay, dad is abaabulay ama koox is abaabushay ama faction is abaabulay ayaa gacanta ku qabsan jiray. Laga soo bilaabo 91kii, waa ogtihiin, Axmed Cumar Jees, Korneel Axmed Cumar Jees iyo koox is abaabulay ayaa Kismaayo haysatay. Marka laga soo tagayna waxaa jiray koox kale oo is abaabushay, Bare Hiilaale iyo Goobaale iyo ragga is abaabulay ayaa Kismaayo haystay oo koox isoo abaabulasho ah. Kadibna waxaa qabsaday maxaakim islaamiya, maxkamadaha islaamiga ayaa qabsaday oo iyagana ahaa faction iyo koox is abaabulay. Kadibna waxaa qabsaday Al-Shabaab oo iyagana is abaabulay. Markii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay, gacanta ugu dambeysayna, laba kooxood, koox Azani la yiraahdo iyo koox Raas Kaambooni la yiraahdo, Axmed Madoobe hogaaminayo, iyo koox Azani la yiraahdo oo hogaaminayo, Allah naxariisto, Professor Gandhi ayaa qabsaday, ayaa wax isku darsaday. Sidaas Kismaayo ku qabsadeen. Marka Kismaayo weligeedba qabaa'ilo oo Kismaayo mushtarak ku ah.
Siyaasadda Kismaayo ama siyaasadda Jubbaland dhismaheeda weli maysan dhicin. Marka haddii aniga adiga hadda aan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sidaasay u kala duwan yihiin.
Waay, Cabdicasiis Laftagareen hadda doorasho qabsanaya, guddiguu samaystay, Sabtiduu qorsheynaya in hataa gudoomiyihii baarlamaanka lasoo doorto iyo xildhibaanada. Idinku goorme ayaad qorsheynaysaan inaad Cabdicasiis ka adkaataan oo Baydhabo tagtaan, maadaama aan arkayno weli inaad ciidamo diyaarinaysaan?
Waa iskor joognaaba. Cabdicasiis asaa og, naftigiisa waa ogyahay, qof anagana waa ognahay, qof walbana waa ogyahay. Cabdicasiis wuxuu subinaya waa qaraska tuurnimo iyo laflacaarinimo iyo quus waay, quus waay. Wuxuu subin karana ma leh, doorashana ma qabsan karo, wax sharciyadna kuma dhisna. Cabdicasiis waxa asiga doorashada waqtiga waa ka dhammaaday, 4 sano ka dhammaatay, 3 sano baroo joogaa oo heshiis ku joogay, heshiiskiyaa soo dhammaaday. Haddana anaga mana qasbi kara, mana boobi karo. Marka wax ka jira male, wuxuu subiya wax ka jira male, guddiga subiya wax ka jira male, doorashada qabsana wax ka jira male. Asigana waa ogyahay, waa quus iyo naflacaarinimo waay.
Mudane wasiir, wasaaradda adiga wasiir dowlaha ka tahay waxay lagu eedeynayaa inay qaaday tallaabooyin ay ku faragelinayso nidaamkii federaalka. Waxay magacaabaysaa guddoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah. Ma la odhan karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamkii federaalka?
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiiska Soomaaliya dalka idaa mas'uulka ah. Dalka nidaamkan federaalka tijaabo waaye, 2024 loo keenay. Hadduu tijaabiyo hadda gurigaaga nal haddaa ku xirato, nalka kuu shaqayn waaye ama nalka mar walba kaa gubanaya, fiisa fiilada waa iska bedelaysaa, fiilo cusub waa ku xiranay. Asalka meesha loo laabana, asalka wasaaradda arrimaha gudaha waaye ee federaalka dib u heshiiska Soomaaliya, dalkan iyadaa mas'uulka ah. Ninkii Cabdicasiis ahaa markii la arkay inuusan dal u naxaynin, dadna u naxaynin, oo wax asiga dhulka yaalla aan jirin, dowladda Soomaaliya, dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya doorkeeda iyada lahayd hore soo ceshatay, iyadana magacaabaysa ilaa laskaga imaanayo wax heshiis lagu yahay, lagu dooranayo, lagu dhisayo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiiska Soomaaliya dalka iyada mas'uulka ah. Waraqadahana saasay u soconayaan, magacaabaysana saasay u soconayaan ilaa ay dadka Mirifle ah, dadka deegaanka Koonfur Galbeed degan oo Soomaalida ah markay isku imaadaan, wax raali laga yahay la dhisto. Ilaan meeshaan meel oo faction iyo koox qabsan karta ma leh, dadka heshiis bulshada lagu joogaaye. Cabdicasiisna waa ogyahay, asaa ku joogay 3 san iyo bar. 3 san iyo bar wuxuu ku joogay mandate ma ahayn, waxay ahayd dadka ogolaanshahoodii, siyaasiyiinta Digil Mirifle ogolaanshahoodii iyo dadka gacanta laga qabto la dhahay suga. Dadka markii gacanta laga qabanayo sug la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha sug dheheysa maana Cabdicasiis sug ma dhehinin. Dadka markii la dhahay yaan rabsho dhicin, yaan la isku qabsanin, dadka yaan buuq kicin, waddanka yaan lagu kala qixin, nidaamka noo dhisan yeesan wax gaarin markii la dhahayna, dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysa dheheysay. Annaga aan kula hadlayn, aniga aan kula hadlaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahay, dowladda federaalka ka socdaa. Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkan iyadaa mas'uulka ah, horena iyadaa mas'uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh, saas ma ahan.
Macnaha ujeedadaada waa federaalku uu dhammaan rabaa.
Federaalka micnihiisu waxa waaye, may federaalka waa jira, wax system aan ku heshiino waaye, laakiin federaalka aan rabno federaal adigana wax ku leedahay, anina wax ku leedahay, kuwa naga maqan wax ku leeyihiin, talada dhexla dhigayo waay maahane. Federaal adaa madaxweyne eh lagu dhaho oo guri isku soo xirto oo anaa talinayo, kii iga soo horjeeda askarigana waa la dilaa, kan kalena dhibicaan saaraa, shaqadiisa iyo mishaarkiisan ka hortagaa, ninka siyaasiga ahna xilkiisan qabsanaa, haliga bedela ninkaas aniga ma rabaa dhaha. Kan adiga aa magacaawda agtaa joogana, kii kula jira adiga agtaada jooga ogolaane, kii kaa fikir duwan waa ceerinaya, xilkaa ka qaaday. Kii kaa tagay oo federaalka jooga oo dowladda federaalka xil u dhibatana waxaa leedahay hebel aniga waa u mucaaraysan yahay, waa iga fikir duwan yahay, xilka laga qaado. Taas federaal ma ahan. Federaal waxaa waaye talada dhulka hala dhigo, dowladda dhexa laga soo wareejiyey, system unitka laga soo wareejiyey, maamul goboleedyada iyo isteedada la keenay. Micnaheeda ma ahan adiga iyo inta kugu xeeraysanaa iska leh. Talada dhulka dhig, talada dadka iska wada leh, dadka ka dhexaysa, wax waa la wada dhisanaa, khayraadka la wada qaybsanaa, fursadaha la wada qaybsanaa, wax walba oo dadkaas ka dhexeeya la wada qaybsanaa. Hadday may dhahdo, gacanta laga qabanaa, waa la iska kaa celinaa.
Waa mahadsantahay, mudan wasiir.